Maxay tahay sirta wax akhriska wanaagsan? Ii ogolow inaan kula wadaago saddex sir oo cajiiba oo kaa dhigaya in maanta wixii ka dambeeya aad wax u akhrisid si ka duwan sidii hore oo dhan.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكرة.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Iib Yuusuf Sakiin. Ii ogolow inaan kula wadaago saddex sir oo cajiiba oo kaa dhigi doonta inaad wax u akhrisid hadda kadib si ka duwan sidii aad wax u akhrin jirtay, inaad wax akhriska jeclaatid, inaad fahantid waxaad akhrinaysid, iyo weliba in marka aad imtixaanka u fadhiisatid maadada ka keentid darajada koowaad. Haddaba aynu bilowno sirta koowaad. Dhiirageli nafsadaada. Ku dhiirageli nafsadaada inaad guuleysanaysid, inaad darajo fiican ka keenaysid imtixaankan, inaad fahmaysid waxaad akhrinaysid. Sidoo kale aad ayay muhiim u tahay inaad nafsadaada ku dhiiragelisid marka horeba inta aadan bilaabin wax akhriska inaad awoodid inaad guuleysatid, inaad darajo fiican keentid, inaad fahmaysid waxaad akhrinaysid. Marka hore niyadaha iska jebinin. Mushkiladdu waxay tahay qofkeena marka horeba wuxuu aaminsan yahay inuusan waxaan fahmaynin, inay maadadan igu adag tahay, inaan sanadka aniga darajo fiican keenaynin. Marka adiga waxyaabahaas un aad isku furtid, se u keenaysaa? Saas unbaa noqonaysaa. Hadhow ma fahmaysid maadadaas, waayo marka hore waxaad ka aaminsan tahay inaadan fahmaynin. Haddaba bedel qaabkaas, waxaad ku bedelaysaa dhiirigelin. Dhiirigelin nafsadaada inaad fahmi doontid maadadan, inaad imtixaanka darajo fiican ka keeni doontid, inaad guuleysan doontid. Waa inaad sidaas ku dhiirigelisaa nafsadaada. Sirta labaad, u akhri si caqliyeysan, ma ahan si waqti badan. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa, fiiri, qofkeena marka uu wax akhrinayo muhiimaddu ma ahan inta saacadood aad wax akhrisid. Waxaa arkaysaa qof maalintoo dhan wax akhriya, hadhow marka imtixaanka la gaarana waxba ka qorin maadadaasi, oo uu ka hormarayo qof waqti yar un wax akhrin jiray, balse wuxuu wax u akhrin jiray si caqliyeysan, si smart ah, soomaan? Haddaba sidaas ayaynu doonaynaa. Maxaad samaynaysaa? Marka horeba waa inaad diyaarsataa wax walbood u baahan tahay. Keenso waraaqii imtixaankii hore, imtixaanaadkii hore. Waxaad raadisaa wax walba oo maadadaasi ku saabsanaa oo la qaatay inta sanadka uu waxbarashada ay socotay. Ardayda kale waxyaabaha ay qorteen weydii, keen. Muxuu doctoorka sheegay? Macalinka muxuu sheegay? Waxyaabahaas horta keenso marka hore. Kadib markaa maadada aad soo qaadatid oo aad bilaabaysidba buugga, waxaad fiirisaa marka hore horta cinaaweynta ugu muhiimsan, mowduucyada ugu muhiimsan, kuwaas oo imtixaanka uu ku imaanayo, kuwaas oo keliya diiradda saar. Ha ku mashquulin maskaxdaada waxyaabo kale, buug oo dhan ha isku mashquulinin. Fiiri, caqliga waa meeshaas. Qofkeena haddii buug oo dhan uu akhriyo oo isku dilo, ku juhud iyo wax walba uu gelinaya, hadhowna wuxuu arkayaa in in badan intii uu soo akhriyo oo dhan imtixaanka uusan ku imaanin, soo ma ahan? Haddaba caqligu wuxuu yahay in su-aalihii hore horta adiga aad fiirisid. Inta badan dhakhaatiirada ama macallimiinta oo dhan su-aalihii hore waxbay kasoo celiyaan. Haddaba waxaan diiradda saarayaa mowduucyada ugu muhiimsanaa ee macalinka uu akhrinayay intii ay waxbarashadu socotay, daraasada ay socotay, soo ma ahan? Macalinka wuxuu jira meelo waxaa jira uu diiradda u saaro, meelahaas ayaan calaamadeysanaya. Haddaba marka hore cinaawiinta ugu muhiimsan ayaan xadidayaa, mowduucyada ugu muhiimsan ayaan xadidayaa, kuwaas ayaan akhrinayaa. Kadib markaan akhriyo waxaan isku dayayaa inaan fahmo horta marka hore oo si fiican u fahmo, kadibna inaan xifdiyo haddana inta ugu muhiimsan, waxyaabaha muhiimka ah inaan si fiican u xifdiyo, kadibna inaan warqad kale samaysto, warqadaasi aan ku qorto waxyaabihii aan fahmay. Buug ayaan iska xirayaa, waxaan isku dayayaa inaan aniga aan ka shaqeeyo oo aan dusha kaga shaqeeyo waxyaabihii aan fahmay oo aan qoro. Haddii ay tahay buuggaas uu yahay buug waxyaabo mawduucyo badan, tacbiir badan lagaa doono inaad qortid, waxaan isku daya inaan qoro intii aan fahankeyga inaan qoro marka hore. Soo ma jeedid? Guriga adoo jooga ayaa waxaan dhan samaynaysaa, waad qoranaysaa, waad fahmaysaa, waad xifdinaysaa, waxaad diiradda saaraysaa mawduucyada ugu muhiimsan. Qaabkaa markaad u akhrisid maadada, waxaad arki doontaa in aad ka horumartid arday badan oo isdilayay oo intaas saacadood wax akrinayay, laakiin adiga waxaa isticmaashay caqligaaga, waxaad wax u akhrisay si caqliyeysan ee ma ahan si waqti badan. Sirta saddexaad, u go maadadan. Maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa markaad akhrinaysid maadadan ama casharkan aad akhrinaysid, waa inaad iyada u go'daa maskaxdaada, waa inaad ka celisaa wax walba oo kaa mashquulinaya: Facebooka, YouTube-ka, telefoonka, dad kale la sheekaysi, wax kasta oo kale waa inaad iska xirtaa. Hadda adiga waxaad u go-aysaa oo keliya akhriska maadadan bes. U sheeg dadka oo dhan, haddii guriga lagula degan yahay u sheeg, waxaad ku dhahdaa: "Waxayaan akhrinayaa, yaan la iisoo gelin saacadaas iyo saacadaas."
Bes waxaan ku mashquulayaa oo keliya miiskaygaba waxaan ka dhiganayaa mid aan wax kala oolin, wax kaloo dhan ma saarna, keliya waxaa ii saaran buugga iyo qalinka iyo warqadda bes. Inta aniga aan muhiimadda markaas aan doono inaan qabto, wax kale oo dhan computer agteeda ma yaalo, telephone agteeda ma yaalo, dad kale wax iisoo gelaya ma lahan. U sheeg dadkoo dhan, u dig, waxaad ku dhahdaa yaan la iisoo gelin, yaan ila hadlin, waana iska fogeysa waxaas oo dhan. Waxyaaba maskaxdaada kaa mashquulinaya, kaa dhigaya inaad waxyaabaha si fiican u fahmin, waxay tahay in wax kale ay ku mashquuliyaan. Marka aad ku socotid saddexdan sir, i aamin, waxaad arki doontaa in wax akhriskaa uu isbedelay, inaad fahantay waxyaaba akhrinaysid. Maahan intaasoo keliya, in maado walbana aad ka keentid darajada koowaad. Haddaba intaan waa saddexda sir ee cajiibka ah ee uu sameeyo arday kasta oo gala kaalinta koowaad. Balse aan kuu sheegin, qaado saddexdan sir, ku dabaq nafsadaada, kadibna waxaad arki doontaa inaad noqotay ardayga koowaad oo aan booskaasi cidna kugu soo cariirinin. Haddaba maxay yihiin? Kow, dhiirageli nafsadaada. Marka horeba ku bilow xamaasad xooggan, ku bilow dhiiragelin aan caadi ahayn inaad guuleysanaysid. Labo, u akhri si caqliyeysan, ma ahan waqti badan iyo juhd iyo isdilid oo keliya. Saddex, u go' waxaad akhrinaysid, iska xir, ka fogow wax walba oo kale oo ku mashquulinaya. Keliya waxaad u go'daa maadadaan aad akhrinaysid. Markaad sidaan samaysid, waxaad arki doontaa inaad noqotay ardaygii aad weligaagaba ku riyoon jirtay, fasalkaagana inaad mar walba ka gashid kaalinta koowaad. Markaasna ii soo ducee. Aad iyo aad.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب.